Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa saaka kormeer ku tegay goobaha uu ka socday imtixaanaadka shahaadiga ee ku yaala gobolka Saraar. Kormeerkan oo ahaa mid ku tacalluqa habka uu durgalka uu u socday imtixaanaadka shahaadiga ayaa waxaa ku wehelinayay barasaabka gobolka Saraar, guddoonka wasaaradda waxbarashada, kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana ugu horeyntiiba wafdiga uga warbixiyey imtixaanaadka shahaadiga iyo inta koobaad iyo sidoo kale ardayda u fadhiisatay guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax.
Form four-o, inta kalena waa primary-yo. Sideed gooboodna maanta way uga fadhiyaan. Sideeddaa goobood oo isugu jira saddex secondary oo ah Wadaamago, Caynaba iyo Og, iyo shan primary oo mid yahay Waridaad, afarta kalena ay tahay halkan laamiga. Intaas ayaa maanta iyo shalay uu bilowday imtixaankii, ilaa haddana wuu u socdaa si habiyana haddii laga leeyahay. Wixii aan waan soo wada marnay, si wanaagsan bay u socdaa. Ardaydiina haddii laga wax ka habsaamay iyo wax ka maqnaaday iyo wax mushkilad ku timi midna ma jiro.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ardayda kula dardaarmay inay hab niyad sami ay imtixaanka uga shaqeeyaan.
Dee sidaanu ka warqabno, imtixaankii shalay buu bilaabmay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan. 24,000 oo arday baa u fadhiistay. Intii aanu marray anugu gobolladan aanu ku qorayn xalay, shalay waxaan joogay Oodweyne iyo Burco iyo Xaaxi, dhulkaasaan joogay. Intii aanu maraynay iyo intaan ka warhayo gobollada, subaxii marka waagu baryo meel walba dee warbixinta waanu helaa. Waxa weeye si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayuu u socdaa imtixaankii.
Halkan shalay buu bilowday muxuu iskuulaadka shahaadiga ahaa ee iskuullada dhexe iyo secondaryguba. Si wanaagsan baan u kormeernay anaga iyo waxbarashada iyo deegaankuba iyo xildhibaanadu baynu la socdeen. Si wanaagsan buu u bilowday, ilaa haddana wax khalkhala iyo wax dhibaatay midna ma jiraan.
Warbixintiina waxayna siiyey dee aarooga ayaana siiyey. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowaada gobolkiinnii, hadebadkee ardaydiinnii, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Maslax Salabaaside, Horn Cable TV, Caynabo.